Cadaaladdu ma laha xafiis ay ku shaqayso, mana laha miisaaniyad ay ku shaqayso. Waa har yaroo maxkamaddii sare hoos taga. Marka haddaad cabashadaadi soo mee baan ku yidhi isagii. Wuxuu yidhi janankaa nagula dardaarmay dadka nala shaqeeya waxay sameeyaan inaan lagu qaadin. Hadda waa janankii, isagii baan xidhay.
Sidee baa uu u soo gudbinayaa caqabadaha garsoorka iyo nidaamka cadaaladda Somaliland ka jira, maadaama aad garsoor ahaana ugu soo shaqaysay Somaliland gudaheeda muddo dheerna aad ahayd garyaqaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan su-aashu ay tahay, waa maxay caqabadaha ka jira garsoorka Somaliland? Garsoorka Somaliland asal ahaan garsoorku waa halbowlaha nidaamka dowladnimo. Qoraaguna halkan waxa uu ku taxay dhibaatooyinka amba caqabadaha bulshada ka haysta marinu helidda cadaaladda. Waxaan ku yar noqonayaa intaanan caqabadahaasi gelin. Xaqiiq marka run lagu hadlo, intaa uu qoraagu qoray waa inta ay garyaqaanadu mar walba ka qaylin jireen, waa intii ay bulshadu la ahayd cid la garata. Waxaan xasuustaa maalmihii xisbiga Wadani mucaaridka ahaa ee ragga badan laga xidhay iyo mas-uuliyiinta, ayaan Madheero waxaa ku booqday mas-uuliyiin fara badan oo xidhxidhan oo aan qareen u ahaa. Nin markaa mas-uulahaa ilaa iyo 90-kii markaynu xornimada qaadanina xilal kala duwan ka soo qabtay qaranka ayaa kelmad qaaliya meeshii ka yidhi, oo isagu xidhnaa, maxbuus ahaa. Wuxuu yidhi: "Qaranka Somaliland dusha iyo calanka saruun baan ka ammaanaye, xagga hoose umaan arag, xagga hoose waa bahalagaleen," buu yidhi. Dhammaantiin garsoor hufan waa waxa aynu u baahannahay. Dhammaanteen markaynu cadaalad hello ayuunbaynu barwaaqo iyo horumar gaari karnaa. Taas inta xilalka haysaa kuma baraarugsana, mana aragto markay xilalka hayso. Laakiin nin kastaa markuu xilka ka dego, nin kastaa markay dhibaatada isaga la soo daristo ayuu arkaa dhibaatada jirta. Waxaan qoraaga markaa uga mahadnaqayaa inuu qoray wax aan lagu dhiiradeen oo aan xataa garyaqaanada badankoodu inay wax ka qoraan aanay ku dhiiradeen, maadaama oo waxa u horreeya ay ku mutaysanayaan uu xadhig yahay. Tii baynu maanta soo bandhigaynaa oo aynu ugu mahadnaqayno in dowladdeennii iyo xisbigii maanta muxaafidka ahaa uu inala gartay dhibta taagan. Dhibta koowaad amba caqabadda koowaad ee jirtaa ee garsoorkeenna ka jirtaa waxay tahay madax bannaani la'aanta garsoorka. Garsoor madax bannaan waa shardiga koowaad ee nidaamka dowladnimo casri ah, oo ah kala madax bannaanshaha saddexda waaxood ee qaranka, oo kala ah waaxda fulinta, waaxda garsoorka iyo waaxda xeerdejinta. Marka halkaa la joogo, garsoorka Somaliland waxa koowaad amba caqabadda koowaad ee haysataa waa madax bannaani la'aan. Madax bannaani la'aantaas oo laba shay ay u sii xoog weyn tahay: faragelin kama madax bannaana oo waynu sharixi doonnaa, miisaaniyaddooda iyo arrimaha maaliyadeedna uma madax bannaana. Garsoor madax bannaanna waa shayga koowaad ee laga helo saddex arrin: hirgelinta iyo ku dhaqanka sharciga, ilaalinta xuquuqda aadamaha iyo xaqiijinta dowlad wanaagga. Haddii aanu garsoor madax bannaan jirin, saddexdaa midna lama helo, saddexdaa shay midna lama helo. Haddaba inkasta oo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 97aad, 99aad, 37aad ay yidhaahdeen garsoorka qaranku waxa uu yeelanayaa saddex waaxood oo kala madax bannaan, haddana caqabadda koowaad ee madax bannaanida garsoorka waxa ragaadiyey dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Kaas ayaanu qoraagu tix raacay. Garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa xukuma guddida cadaaladda oo ka kooban 10 xubnood. 10-kaasi xubnood ma jirto xubin si madax bannaan ku timaada ee laba qaybood bay u qaybsamaan. 10 ka mida waxaa soo magacaaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo waaxda fulinta iskale. Afar ka midana waxaa iskale xeerdejinta, oo laba waxay ka yimaadaan baarlamaanka, labana waxay golaha wakiiladan u jeedaa, labana golaha guurtida. Lixda ugu saamaynta badani waa lixda madaxweynuhu soo magacaabo. Waa guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha oo waaxda fulinta ka tirsan, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, xeeraalyaha guud, laba garsoore iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Lixdaaba haddii ay ka hor yimaadaan waaxda fulinta, Marka laga yimaado guddoomiyaha maxkamadda sare, shanta kaleba madaxweynuhu isagoo sababaynin ayuu subaxa eryaya. Haddiiba uu madaxweynuhu awood u leeyahay marka aad wax isku qabataan ciddii ku maamulaysa inuu eriyo, iyaguna waxay ku qasban yihiin siduu madaxweynuhu u doonayo ama waaxda fulintu u doonayso inay u adeegaan. Markay saa u adeegayaan, yay iyagu maamulaanay ka jarayaan? Waxay ka jarayaan maxkamadihii hoose oo ay leeyihiin erigooda, dallacsiintooda intaba. Garsooruhu kiiska si kasta oo u hayo, haddii aanu madax bannaani haysan, waa caqabad weyn. Markaa garsoorayaashu waxay u qaybsameen laba qolo: dowladdu yeelato oo mar walba ku shaqeeya badanka, waana kiisaska uga yimaada xagga dowladda waxay waaxda fulintu doonayso. Waaxda fulintu markaan leenahay waa golaha wasiirada iyo madaxweynaha oo ay ka wakiil yihiin booliska iyo xeeraalintu badanka marka garsoorka la joogo, iyo qolo kale oo badanka cidhiidhigaa markay dareento kaba baxda garsoorka oo dibadda usoo baxda. Waxaana isku hadha in mar walba adeecsan waaxdaa fulintu waxay doonayso. Afarta ka yimaada golaha baarlamaanka oo ah guurtida iyo wakiilada, iyagu roolba ma laha, awoodna ma laha, mushahar ma laha, waxba ma laha. Marka la soo xulayana waxaad soranaysaa qiyaam ahaan noocee lagu soo xulay, dad aad u liita oo marka ay meesha yimaadeen. Maalinbaa waxaan xasuustaanoo garsoore ah, waxaa lay keenay xubin ka mida guddida cadaaladda ay xukumaysay oo isagii wasiir soo xidhay. Bal kii ku xukumayay lagu hor keeno wasiir soo katiinadeeyey, bal aduu wax ka dheh. Horta caqabadaha garsoorkaynu haysanaa waa kaa. Nimankaasi ma laha madax bannaani. Maxkamadaha hoose oo dhanna dhibtaasaa haysataa. Mar labaad waa madax bannaani la'aanta maxkamadda sare. Maxkamadda sare xubnaheedu siday u dhan yihiin waxaa soo magacaaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka laga yimaado guddoomiyaha maxkamadda sare, inta kaleba iyadoon cidina u ansixinin ayuu madaxweynuhu subax eryi karaa. Markaa seebay ugu gar qaadi karaan xisbiyada mucaaradka iyo xisbiya iyo xukuumaddii oo isqabtay? Seebay ugu gar qaadi karaan bulshadii cadaaladda doonaysay iyo xukuumaddii oo isqabtay? Ma gar qaadi karaan. Hadday gar qaadaanna iyagoo cidhiidhi dareemaya ayay gar qaadayaan. Taasina waa maxkamaddii sare. Waa waxyaabaha uu qoraagu ku soo koobay ayaynu dul maraynaa. Waxaa kale oo iyana meesha ka maqan maqnaanshaha maxkamaddii dastuuriga ahayd oo iskeed u taagan. Maqnaanshaha maxkamad dastuuriya oo iskeed u taagan iyana way naga maqan tahay. Maxkamadda dastuurigu waa ta saddexda shay ee garsoorku u taagan yahay laba ka mida u taagan, oo ah fasiraadda xeerarka iyo dastuurka iyo ka talinta murannada sharci ee dastuurka. Maxkamaddaa sare ee dastuuriga ahi way naga maqan tahay oo maba jirto. Waxaanu dastuurku marka uu ka hadlayo dhismaha maxkamadaha waa uu ka reebo, kama mid aha. Waxa uu tiiriyo keliya maxkamadaha kale oo maxkamadda sare iyo maxkamadaha hoosaa. Wuxuu iyada sheegay inay ka mid tahay maxkamadda sare. Maqnaanshaheedaasina waa ka nidaamkeenna dowladnimo oo dhan ragaadiyey, waayo cid murannadii loola tagaa ma jirte, waa har yar oo ka mid ah maxkamaddii sare. Badankana conflict of interest ayaa ka dhasho oo maxkamaddii sare, maadaama guddoomiye maxkamadda sare yahay ka maamulo maxkamadii hoose iyo garsoorkii iyo maaliyaddii garsoorku lahaaba, isku dhacu waa halku ka yimaado. Waxaa beri dhowtan la ansixiyey xeerkii nidaamka garsoorka oo isagu dabar ku ahaa maxkamadda sare iyo garsoorayaasha maxkamadda hoose oo uu xuquuqdoodii ka hadlay, laakiin maxkamaddii sare iyo guddida cadaaladdu qaabkay u shaqaynaysay ay u arkeen inuu wax badan awoodii ka qaaday. Maxkamaddii sare oo ah maxkamaddii dastuuriga ahayd ayaa fadhiisatoo xeerkii dhammaa ee baarlamaanku ansixiyey markay dantoodii ka waayeen iyagii baa laalay. Ninkii lagu xukumi lahaa ayaa intuu fadhiistay isagii laalay. Waa halkaaynu taagannahay. Waxaa kale oo meesha ka maqan oo qoraagu inoo soo koobay isla xisaabtankii guddidii cadaaladdu. Maadaamaynu sheegnay qaabkay u dhisan tahay, awooddeedii kama dambaystahaydee mudlaq ahayd waxaa la wareegay guddoomiyihii maxkamadda sare, isagunbaa gacanta ku haya. Guddoomiyihii maxkamadda sare waxa uu ka mid yahay ciddan kiisaska qaadaysay tahay in laga cawdo. Haddaad garsoore hoose ka soo cabato iyo haddaad mid kale ka soo cabato, inaad jaranjartaa guddoomiyaasha u kala cabato mooyaane, Ma jirto guddi cadaaladeed oo aad uga caban kartaa laba sababood dartood. Labada sababood waxay yihiin: guddidii cadaaladdu ma laha xafiis ay ku shaqayso, mana laha miisaaniyad ay ku shaqayso. Waa har yaroo maxkamaddii sare hoos taga. Marka haddaad cabashadaadi soo qaado, waxaad ula tegaysaa unkaad ka cabanaysay. Guddoomiyaha laftarkiisoo laga yaaba inaad kaad ka cabanaysay uu yahay ayaad ula tegaysaa. Meelaad guddida cadaaladda uga hagaagtaa ma jirto. Taasi waxa ay meesha ka saartay in la kala garto garsoorayaasha laftarkoodii, garsoorihii wanaagsanaa iyo garsoorihii xumaa. Nin sarkaale oo saldhiggaa dhexe joogi jiray ayaan ku yidhi, "Maxaad uga tagtay shaqadii?" Wuxuu yidhi, "Nin marka lagu soo hadal qaadee lagu yidhaahdo shaqaduu wanaajiyey, madaxda iga sarraysa waxay tidhahdaan," buu yidhi, "very good. Ka wax xumeeyana waxaa la yidhahdaa very bad. Labadaa wax ka duwan markaan waayo dallacsiinay le very goodhaydina wax ku helay ahayde ayaan iskaga tegey." Sidaa la si lamida garsoorayaashii markii ay waayeen intii hagaagsanayd wax moralkooda kor u xeer nidaamyaha anshaxa garsoorayaasha waxaa lagu punish gareeyey cid kastoo dowladda ka soo hor jeeda ee muu qaba ninkii xumaa. Ninka ugu muddada dheer ama garsooraha ugu muddada dheeraanaya waa siduu ula shaqaysto guddoomiyaasha amba uu ula shaqaysto waaxda fulinta oo wasiirada iyo maxkamadda. Waxa markaba albaabka ka baxayo sii joogi karan shaqadii qofkii wanaagsanaa ee shacabka u hiilinayey, waayo intii awoodda haysay kan xun bay rabtaa. Wuxuu rabaa wasiirkii markay qof isqabtaan inaad caladuul ugu xukunto. Waxaa lagu oranaya hebel hebel waa la soo eedeeyey, 100 qodobadaa lagu soo eedeeyey inta qabanaysa aad bay u yartahay. Garsooraha diidaa way yartahay inuu shaqada sii joogaa. Markaba waa laga cabanayaa, wasiirka arrimaha gudaha loo tegayaa. Waxaan xasuustaa oo aan idiin dhex gelinayaa sheeko aad mar kastoon dib u xasuusto aad ii damaqda. Anoo garsooraha waxaa laga keenay gabadh lagu soo eedeeyey inay xashiishad ka ganacsato. Waa hooyo, waxay sidataa ilmo 40kii aan ka bixin, 40 cisho ma jira ilmahaas, waa mujo. Waxaa lagu soo eedeeyey inay xashiishad ka ganacsato. Hooyadaasi xeerku wuxuu dhigayaa inaanay sii xidhnaan ee damaanad laga qaado, waayo xeerku ma eega dembiilaha ee ilmahanuu eegayaa. Iyadiina dembiba kuma caddaano ilaa maxkamadi ku xukunto, waa dembilaawe. Halkaa markay marayso hooyadii waxaan ka qaaday damaanad. Taliyii saldhiggaa soo diiday, isagii baan waaran u jaray. Way dheeraatay. Waxaa u soo gurmaday wasiirkii arrimaha gudaha, waxaa u soo gurmaday xeeraaliyihii guud. Intuba maxaad ku xidhaysaa bay yidhaahdeen. Waana loo garnaqay. Waxay noqotay oo markii dambe guddoomiyaha maxkamadda saroon isagiiba madax bannaani ku dhexdhexaadiyey, bal intaad xadhigga ka dayso dacwadda gudagaloo birri toole dacwadda inoo qaad. Waan gudagalay. Kii maragga ahaa wuxuu yidhi, anu kamaan soo qaadina, nin baa ii dhiibay oo igu yidhi hooyadaa waan ku qabtay. Kii baanu nidhi mee? Wuxuu yidhi maba joogo. Waxaa igu la yaab badnay, waxaan ku yidhi xashadaad sheegaysay ilaa wasiirka arrimaha gudaha la gaadhsiiyey, waxaa yidhi kiintaal baa lagu qabtay, waa in yaroo taqsiina bay haysataa oo lagu wadaa. Waxaan ku yidhi mayntan ay ahayd mee? Wuxuu yidhi kala badhbaa maqanoo waxaa qaatay askarigii soo qabtay. Mee baan ku yidhi isagii? Wuxuu yidhi janankaa nagula dardaarmay dadka nala shaqeeya waxay sameeyaan inaan lagu qaadin. Hadda waa janankii. Isagii baan xidhay. Muddo markay ka soo wareegtay ilaa 4 cisho u xidhnaa, janannadii oo dhan baa yaacaya, wixii oo dhan baa isu yimi. Waxay igu yidhaahdeen hooyada ninkaad xidhay gabadhiisi baa umushoo dhakhtarka taalla ee sii daa. Koodani inay ilmaha yar uu dhalay way u damqanayaan, laakiin hooyadaas ilmahay dhashay loo damqan maayo, waa looma ooyaan. Markaas sidaasaa horta awoodda la iskugu abuse gareeyaa. Waxa u dambeeya oo aan kaga baxayaa meesha, waxa aan jirin daryeelkii garsoorka. Garsoorayaashaasi inoo shaqeeya ma laha xuquuq. Sida shaqada lagaga saaraana waa sida ugu fudud. Waxa shaqa ka saarista markay noqoto ka adag shaqaalaha caadigaa. Subax bay guddida cadaaladdu fadhiisanaysaa, wuxuu ku warhelayaa shaqadii waa lagaa saaray. Shaqada marka laga saarana xaq iyo xuquuq midna ma laha. Kuwii 30 sano inoo shaqaynayay, iyagoo qaarkood baarelays yihiin, ayay meelahan taagtaagan yihiin oo aad moodan duruufta ay ku nool yihiin si ay u dacdaraysan yihiin inaanay weligood meel loo ayagaad ka dib uga naxaysaa. Waxa intaa halka guddoomiyaasha baarlamaanka, madaxweynaha, ku-xigeenkiisa, intuba intay xeerkii maamuuska samaysteen ay leeyihiin maamuus lasii tixgelinayo oo ay golaha guurtida ku fadhiistaan. Haddii khibrad loo eegay kana ahayd inuu golaha guurtida fadhiisto oo ummaddana si adag ugu soo shaqeeyey, golaha guurtidan sharci ahaan wax ku taraya. Way fara badan tahay caqabadaha uu qoraagu soo qaatay, in yaroo ka mid un baan idiin soo qaaday. Waxaanse leeyahay caqabadahaasi Iyo inta kale ee faraha badanba waxay dusheeda maanta saarantay inay wax ka qabato xukuumadda maanta talada haysa.